Tugto iyo xaaladahaasoo dhan waa sheekhi inuuna baro, balse laqbiya ayaanu ka hormarina. Arkaanuha, salaada arkaanteeda, 13, 13. Alawalu, arkaanta midkeeda koowaad, anniyatu, niyow. Fa in sallaa, musalliga haddii uu tugto, fa in sallaa, musalliga haddii uu tukanayo, fardan, farad haddii uu tukanayo, wajaba, waxaa waajibayo, qasdu ficlihi, faradka faritaankiisa, maagitaankii ayaa waajiba. Wa tacyiinuhu, faradka magacaabistiisa ayaa waajiba. Walasaxu, haddaanu qabano, wujuubu niyati alfardiyati, faradnimo niyadeeda waajibnimadeedeewa, duuna alidaafati, duuna niyati alidaafati, cusinta niyadeedana maya, ilallaahi, ilaahayna la cusiyo, tacaalaa alwaasaneeya. Duuna niyati alidaafati, cusinta niyadeeda ma waajibayso, ilallaahi, ilaahay la cusiyo, tacaala alwaasaneeya. Wa annahu ana alxaala washaan yasixu, waxaa asaxaayo, aladaa, adda ayaa asaxaayo, biniyati alqadaa'i, qadaha niyadiisa yuu ku asaxa. Wa cagsuhu, maa dukirkan dabagediskiisa waa lam. Wanaflu, cagsuhu, maa dukirkan dabagediskiisa wuu asaxa. Wanaflu, sunuhu, nafligaasoo dulwaqti, waqtiga u saaxiibka, awisababi, sababka u saaxiibka, kalfardi, farad waa la mid, fiimaa maladiigin waa ku la mid, sabaqa, soo hormaray ma. Wa fii niyati nafliyati, sunanimo niyadeeda, wajhaani, laba waji ayaa ah. Qultu, waxaan leeyahay, asaxiixu, saxiix haddii aanu qabano, laa tushtaradu niyatu nafliyati, sunanimo niyadeeda lama shardiyo. Wallaahu, ilaahay, aclamu. Wayakfii, waxaa ku filan, fi nafli, sunaha dhexdiisa, nafligaasoo almutlaqi ee liska daayo, liska idlaaq, niyatu ficli salaad, salaada sameynteeda in la niyeysto. Wanniyatu, niyadana, bilqalbi, qalbiga ayay ahaatay. Wayundabu, walaakin ay sii ahaatay, yundabu nutqu, dhawaaqid ayaa la suneeyaa, qubayla takbiiri, takbiirta horteeda yar. Athaani, rukniga labaad, takbiiratu lixraam, xerashada Allahu akbarteedii. Wayatacayanu, takbiirtii wuu ceenoowa, cala alqaadiri, ruuxa awood, ama wayatacayanu, waxa ku ceenoowayo, cala alqaadiri, ruuxa awoodo, Allahu akbar, Allahu akbar ayaa ku ceenoowa. Walaa taduru ziyaadatun, ziyaado wax ma dhibeys, ziyaadadaasoo laa tamnacu, aan reebeenin, ziyaadada al isma, magaca aan reebeen. Kallaahu akbar, kallaahu akbar, ama kallaahul akbar, allaahul akbar oo kale. Wakada allaahu ljaliilu akbar oo kale waaye filasaxi haddaanu qaban. Laa akbaru llaahu la mid maahin cala asaxiixi haddaanu qaban. Waman qof cajaza, ka cajziyey takbiirta, tarjama, wuu fasarana. Wajaba tacalumu, wawajaba atacalumu, barasho ayaana ku waajibays, in qadara, shaqsiga haddii uu awoodo barashada. Wayusanu, waxaana la suneeyaa, rafcu yadayhi, musalliga labadiisii gacmood inuu koryeelo, fii takbiirihi, musalliga takbiirtiisa dhex, xadwa mankibeehi, musalliga labadiisii garbood qaabilkoodun uu korye. Walasaxu, haddaan u qabano, rafcuhu, musalliga koryeelitaankiiseeba, maca ibtidaa'ihi, musalliga bilaabitaankiisa in lala qabo. Wayajibu, waxaa waajibayo, qarnu niyati, niyada in lala xiriiriyo, bitakbiirati, takbiirta lala xiriiriyo. Waqiila, waxaa la yidhi, yakfii, waxaa ku filan oo kaafinayo, biawalihi, awali takbiiri, takbiirka awalkiisa. Baabu sifati salaat, baabu sifati, kay sifad bimacnaa ay kayfiyati salaatu, salaada qaababkeeda ayuu u baab yahay baabkan. Salaadaasoo almushtamilat, kulmisay, calaa arkaan, rugniyaalo, wa abcaadin, Bacdiyaalo iyo wahay-aatin xaragayaalo ama shuutiyaalo. Salaad markii la yidhahdo waxaa soo gelayo arkaantii salaada, haddana salaad kulmisay abcaad. Abcaadu salaad waa taqaaneen, safiinadu waa taan soo aragteen waxyaabaha oo keeni kara sujuudu sahwi in lagu dhac, sunooyinka oo sujuudu sahwi keenaa safiinada aad kusoo barta. Waxaa kale ka mid ah hay-aad, shuutooyinka salaada. Waxaa ka mid ahaa shuutooyinka salaada, yani samic allahda afka laga dhahayo oo kale, ilan istaag le waajib aaye, takbiiraadka lagu guurguura mar walba Allahu akbarta la dhahayo oo kale. Salaada intaad ku jirtid hal Allahu akbar waajibku ah, waana midda salaada lagu gela. Inta kale waa sunooyin waay, haddaadan dhihin salaadkaama jabis. Waxaana la yiraahdaa xarakaadka salaad. Salaad baa xarago u yeeleen, waa shuutooyinka salaada. Subxaana rabbiya alcadiim wabixamdii iyo subxaana rabbiya alaclaa wabixamdii, waxaasoo idil waxawa waa shuutooyinka salaada ay leedahay. Salaada shuutadeeda iyo xaragadeeda waa mahine, ma aha waxaad maanta salaada kaa jabinaya ma aha. Xataa haddaad ka tegi sujuud sahw xataa lagaa maro, waa istaagtay samic Allah ma dhihin oo kale, jilbahaad qabsa subxaana rabbiya alcadiim ma dhihin oo kale, waxaas dhan cid kuu haysma. Waajibku waxaa waaye jilbahaas inaa qabsatid bis, wejigaada dhul dhig waa sujuud. Subxaana rabbiya alaclaa waajib ma oo weji dhuldhigaas bisaa lagaa rabaa sujuudkaas. Akhrintaas marka waxaa la yihahdaa hay'aad baa la yihahdaa, waa shuutooyinka salaad waayo. Kuwaas oo dhan baa markii salaad la yidhaahdo, hata salaadan laga hadlooyo, waxyaabahaas anaa soo gelay. Aba ahaatee waanu arki doonaa hay'aadda wixii xukunkeeda, abcaasha wixii xukunkeeda, kulli waanu arki doonaa. Arkaantii oo ku hormarsha, arkaanuha salaada tiiririyaasheeda 13, 13, cadad murakab waaya oo ha dhihin 13 waaba khabar waaye. Arkaan waa mubtada, halaathan khabar waaya, khabarna waa la godaadaa. Maxaa lagu godo waa dhihin taadaas halaathata, maxaa lagu dhah? Waxaa loo dhahay waa cadad murakab waay, saas ka ilaal. Arkaanuha salaada arkaanteeda 13, 13. Dadka dhahay 13 waa waxawa halaatha casharadaasoo bijacli dhumaaninat, dhumaaninada ayaa waxaa laga dhigay kalhay-ati hay-a oo kale, hay-adaasoo ataabicati raaceyso lirukni raaceyso. Hadda sheekhu wuxuu u tiriyey salaada tiirirkeeda 13 oo ka tiri. Safiinadana waa soo barateen, mid 17 tan ay ka tirinaysa Safiinatu Rajaa. Salaada safiinatu salaada waxay ka tirinaysa 13. Marka 13 markii laga tiriyo waxay noqonaysaa dhumaaninadii oo ilaan afar rugniyaa jirtay oo dhumaano wado, tusaale rukuuca iyo ictidaalka waa samic Allah markii la dhahay, iyo sujuudka iyo juluus bayna sajdateen, labada sujuud fadhiga la fadhiisana. Afartaas tiir waxay lahaayeen in lagu xasilo qadir subxaan Allah oo kale in lagu xasilo. Hadda dhumaaninadii dhan sheekha wuxuu ka dhigay hay'ad oo arkaanta hadda aan soo sheegnay raacayaan, sidaas aawadeed tiro dhan kama dhigin oo wuxuu dhaha marka 13 waa 13daasoo noo tiri doona. Waxaa jira dad dhaheen salaada arkaanteeda 18 waa. Dadkaas ayagana waxay sameeyeen afartii dhumaanino hadda aan sheegay, afartii meel lagu xasile, 13dii ba waxay ku darteen afartii hadda aan sheegayno oo afartii meeloo lagu xasile, 17. Waxay ku darteen waxa la yiraahdo niyat lkhuruuj. Salaad markaad assalaamu calaykum dhehaysid, waxaad niyeysanaysaa salaad inaad ka baxaysid, taasay ku darsadeen, 18 waa ay yidhahdeen. Qaarna waxay dhaheen 17, waxayna rideen niyatulkhuruuj bay rideen. Tanaan markaad fiirisid niyatulkhuruuj horta sidii raajix oo maba ka mid ah arkaanu salaad. Salaad marba hadaad hoolaha dhimayso, assalaamu calaykum markaad dhehaysid, khasab baa inaad dhehaysid salaad inaad ka baxayso, taas rugna maaha sidii raajix. Laakiin dadka 17 ka dhigeen niyatulkhuruuja meesha ka bixiyeen, afartii dumaanina way tiriyeen, 13dii iyo afartii isku dareen 17 bay yidhaahdeen. Si kastaba ahaatee khilaafka wuxuu ka jira waad fahmi kartaa oo xagga lafdii loo ka jiraa maana sideeda kale macno ahaan khilaafka macno ahaan uma jiro. Ilaan dhumaanida mar walba markaad fiirisid mala waayi karo. Dad baa xataa waxay ka tiriyaan dhumaanida dhan hal rugni oo kale dadaa ka tiriyaan. Si kasta u tirisubo Afarta rukni hadda aan soo sheegayni, xasilitaan haddii lagaa waayo salaada maba jirto. Kor iyo hoos waa lagaa rabaa. Samic Allah, qadir subxaanallah la dhihi kara haddaadan istaag, ama markaad jilbaha qabsanayso oo aad rukuucsanayd, qadir subxaanallah laga dhihi kardha haddaadan rukuucsanayn oo ka yar aad rukuucdo, salaadaa ma jirto. Kor iyo hoos dumaanadaas afarta rukni hadda aan soo sheegnay ma laga waayo. Marka wuxuu ku yiri sheekha arkaanuhaa 13, 13 casharadaasoo bijacli dumaaninati, dhumaanada ka yeelitaankeedin ahaa, kalhay-ati hay-ad laga yeelay, hay-adtaasoo attaabicati raaceyso lirukni, rukni raaceyso. Waman qof jacala yeelay haa arkaanta 18, 13 dad baa, yani 18 dad baa ka tiriyeen, dadka ka dhigeen, maxay kordhiyeen? Zaada mankaas wuxuu kordhiyey aduma'niinaati, xasilooniyaashii buu kordhiyey, dhumaaniinadaasoo alarbaca ee afarta ahay, iyo wa niyat alkhuruuji, ka bixitaanka niyadii ayuu kordhiyey oo min asalaati, salaada laga baxo. Waman qof asqada riday manka niyat alkhuruuj, salaad in laga baxo in la niyeysto rugna maan qofki yidhi, wa huwa arraajixu, saasan raajix ahe, jacala mankaas wuxuu yeelay haa arkaanta wuxuu ka yeelay 17, 17 oo. Waman qof jacala ka yeelay addumaaninaat, xasilooniyaashii dhan, ruknan waaxida, hal tii qofkii ka dhigine, jacala wuu yeelay haa arkaanta 14, 14 oo ka yeelay. Walaa khilaafa, khilaaf ma ahaanin fi lmacna, macnaha khilaaf kama jiro. Khilaafkan xagga qaabka loo tirino le mayne, micnaha isku halkii le waayo, warka waa iswadaa le. Lianna dumaaninata, xasilitaanka, calaa kulli xaalin, xaalad kastaba, laazimatun, laazim wey. Calaa kulli xaal maxaa laga wadaa? Calaa kulli xaal waxaa laga wadaa haddii aad dhihi lahayd dhumaaninada dhan hal rugniyaa ka tirina, haddii aad dhihi lahayd calaa dumaaninima hal rugniyaa ka, yani hal rugniyaa ka tirina oo afar rugniyaa ka dhigaa dhumaaninada, haddii aad dhihi laheeday dhumaaninada waa hay'a oo raacdo arkaanta iyada ay gasho, haddaad dhihi laheed saddexdaas buu saarabta dhehe, mab lagaa maarmad, waa lagaa rabaa le. Calaa kulli xaal xasilitaankaas waa lagaa rabaa le. Marka macna ahaan marka khilaaf maka jir, saas meesha aad ka fahmaysa. Walikhlaaq, dhimitaan oo bihaa dhumaaninada la dhimo, mubdilun, mid burina waa, lisalaati, salaad burina. Dhumaaninada haddaad wax ka dhintid oo arkaan lagaa rabo ama rugni lagaa rabo inaad ku xasishid, haddaadan ku xasilin bis waaye, ka tegitaankaas ama xasilooni la yani waayitaankaas salaadaada way burini. Qofkii wax ka dhimo dhumaaninada, qadir subxaanallah laga dhigi karin arkaanta hadda aan soo sheegin, qofkaanan ku xasilin, mubdilu lisalaadu, xasilooni daradaa salaad way burini. Ka gudub. Alawalu, rukniga koowaad, ruknigaasoo min al arkaan, arkaanta yani ha awalkaasoo min al arkaani, arkaanta ka mid a, anniyatu, niyo. Rukniga midka ugu horeeyo waa niyo. Niyadine waa taqaanaa, safiinada fasallan ay ka dhigayso, anniyatu halaathu darajaatin, waa tan ay dhigayso tiyos hata ku kala bixino, wax cusub maa, waaba fasalkii safiinada aad kusoo bartay. Salaad haddii ay waajib tahay, waxaa kuu waajibayey saddex shay: inaad salaadii faradnimadeeda aada niyeysatid, khasad in lagaa helo inaad tukanoosid, iyo salaada magacaabiseeda niyadda in laga helo salaad aad tukanoosid magaceed weji waa suno oo sabab leh. Salaad haddii ay tahayne, waxaa lagaa rabay salaadaas aad tukanoosid, sunnada aad tukanoosid aad magacaabiye, iyo salaad inaad tukanoosid aad niyeysanay. Haddii sunno iska caadi ay tahayne, keliya inaad tukanayso le aad niyeysanaysa. Safiinadaa kuu sheegaysa waa untii labis. Alawalu, rukniga uu horeeyo, awalku min al arkaani ka mid ah, anniyatu, niyowa. Wahiya niyada sharcan, sharci ahaan waxaa waaye khasdu shay, shay in lama muqtarinan xaal uu yahay isigoo la xiriirinayo khasadka, ama muqtarinan xaal uu yahay isigoo la xiriirsanayo khasadka, bificlihi, sheegii samaynta. Horta niyi maxaa la yihahda? Waa sheegaysa safiinada. Anniyatu qasdu shayin muqtarinan bificlihi wa maxaluhaa alqalbu. Safiinada waa soo arag, waa wixii le, waa haddaad maskax leedid. Waa niyi lagu sheegaya waxaa waa shay lama ka bacdina sheyga samayntiisa inuu la xiriirsado maagitaanka.
Mininkaada markaad soo bixis, tusaale waxaad soo hamisay salaad inaad tukatid, kaas waa hami. Laakiin markaad istaagtid, gabashii aad ku istaagtid, aad salaadii aad niyeysatid, ka bacdina xerashadii aad ku dul xirtid, aad ku dul qabatid, kaa baa niyi la yidhahda. Marka shay baad maagaysaa, shaygii samayskiisa iyo shayga aad maagtina waa isla xidhiirine, kaasaa niyi la yidhahda. Qasdu shayi, shay in la maago wa muqtarinan, xaal uu la xiriirsanayo qasadkaasa, bificlihi, shayga samayntiisa uu la xiriirsan. Waa sidii hadda waawidu bay dhahaan gurigay markaan kasoo baxaya soo niyeys, meesha haddaan imaad maxaa ka niyeysnaa, soo socda ciyaal suuqa mal, Allahu akbar iska dhaa, waxaa salaad ma. War gurigaa markaa kasoo bixis hamiyaa la yidhahda, waxaa soo hamisay masjidka inaad tagtid, aad salaad tugtid, hami leh baa kaas. Niy ma la dhaaf. Niy waxaa waaye sheyga inaad la xiriirisid, shay aad haminoosid iyo ficilka inaad la xiriirisid, kaasaa niy la yidhahda. Marka waa kaasoo intaasaad waddada kusoo jirta, haddaad imaadaad leedahay waa gurigey markaan imaana maxaa u imaadoo kale, waxaas wax jir ma ka gudub. Wa amaa luqatan, xagga luqadda carabiga, niy waxaa la yidhahdaa alqasdu mujeedo, waa uun wax maagitaan, shay la maago. Shayba haddaad maagtid waa niyeys, waa taa dhahda saa isaana niyeysniyo, waa un xagga luqada le, waa kaas. Sharciyan niy waa ka. Fain sallaa, marka haddii uu tukanayo shaksiga fardan, salaad waajiba haddii uu tukanayo, ay araada uu doono shaksiga an yusalliya inuu tugto, maama aladiigi uu tugto, huwa maagubo fii daatihi maaga daatadiisa fardun farad uu yahay, shay farad ay inuu tugto hadduu rabo, wajaba waxaa waajibayo qasdu ficli, faradka samayntiisa inuu maago horta, oo usallii in markaas laga helo, bian yaqsida inuu maago waa shaksiga ficla salaati, salaada samaynteeda. Waatan musalli oo safiinadu ay ka cabirayso usalli, waxaan tukanaa inuu yidhahdo. Sabab litatamayaza, salaada sida ay ugu soocanto, can saa'iri alafcaali, afcaasha kale say ugu soocanto, oo usalli buu dhaha horta, asuum iyo waxaasan ma dhahay, usalli ilan waa tukanooye. Okay, kow halkaas waa lagaa rabaa. Wa tacyiinu wadan, faradka magacaabitaankiisana waa laga rabaa, min duhrin xaal uu ka aada ama oo gayrihi duhri geyrki. Salaad aad tukanaysid duhur waa mise casar waa mise maqrib waa, usalli farda almaqribi ama usalli duhra fardan, usalli alcasra fardan, waa ka. Yani afkaas inaad ka dhahdid waa un suno, laakiin intaas qalbigaad in lagaa waani salaad aad tukanayso magaceeda iyo tukashada. Saddexaadna waxaa waa faradnimo. Walasaxu haddaanu qown wuxuu yidhi musanifka wujuubu niyati alfardiyati, faradnimo niyadeedii inay waajib tahay, faradnimo inaa kusoo dirtay. Alxaasil warka markaa soo koobno waxaa waay usalli farda duhri ama usalli farda alcasri wahaakada, lagama maarmo saddexdan oo ah waa tukana iyo farada tukana oo casar ah ama duhur ah ama saddexdaas ma laga maarmo. Afka ka dheh mise niyad ka dheh, saddexdaa haddii qalbigaada ku jirin markaad salaad ku tukanaysid, salaadaa wax ma jiro. Haddaad samaysid sida hadda ciyaal suuqyaasha ay sameeyaan, waawiin soo usu socod Allahu akbar la iska dhehaysid, aday ku taalaa, salaad ma tukanayso, ha isdaalin. Saddexdan qalbigaa lagama waayi karo: tukashadii oo usalli laga cabiro, faradkii oo farda laga cabiro, iyo salaada aad tukanayso magaceedu subax lee ahaataa iyo duhur lee ahaataa. Warkaa dhammaado. Walasaxu wujuubu niyati alfardiyati maca maa kiina lala qabo la jirkiisa maa uu dukiira la soo sheegay. Maxaa la soo sheegay? Waxaa soo sheegtay qasdulficli iyo tacyiin baad sheegtay. Waxaa lagu daraa faradnimadan. Wa huwa faradka yashmalu wuxuu kulmina almucaadata, salaad la soo celiyey, iyo wa salaata sabiyi, cunug yar salaadiis. Cunug yarin salaada doo tukano, usalli farda duhur waa dhahaa leh asiga ilaan cunug yaris wax korkiisa ah maa mataqaana salaada uu tukano asiga maadaama sakiir uu yahay, haddee farad korkiisa saar baa jiro, haba ahaatee waa dhahaa leh. Okay, adoo salaada tugtay oo jamaaco yar ku tugtay ba waxaad aragtay jamaaco fara badan aad arag, waxaad jeclaysatay jamaacadaas inaad ku darsatay. Jamaacooyinka say u kala badan yihiin baa u kala faa'iid badan yihiin ajir ahaan markii la fiiri. Markaasa waxaad jeclaysatay jamaacadan taadi waa yareedoo tanaa ka ajir badnaa dhahday. Waxaa isku dayday jamaacadii kale salaad inaad ku ceshitid.
Waa lagu ogolyahay salaad, waad ceshi kartaa. Iidan faradnimood u niyeysanay, iyadoo faradka tii hadaayay salaadii hadaa aad tukanayso uu kaaga dhacay, hadda haddina markaa soo celinayso faradnimood u niyeysanaysa. War cad wa. Walaakin ay sii ahaatay ictamada Ramliy, Sheekhu Ramli wuxuu cuskaday annahu ana alxaala washana laa tajibu inay waajibaynin fii salaati sabiy, cunug yar salaadiisa, niyat lfardiyat. Imaamu Ramli wuxuu leeyahay sakhiirka markuu tukanaya khasab maahin farda duhri inuu yirahdo usalli duhra ama usalli alcasra hadduu yirahdo xataa okay wa, sababtoo ah wax farad ma laga rabo buu leeyahay Imaamu Ramli. Laakiin masal khilaafi muqaabilu asax wuxuu leeyahay, wuxuuna muqaabil ku yahay wal asaxu wujuubu niyati alfardiya, sidii raajax ah oo asax ah waxaa waajibayo faradnimo in la niyeys ma dhihino asig, taasoo asig muqaabil ku yahay. Wuxuu ku yidhi muqaabilu lasaxi yaquulu, wuxuu leeyahay laa tajibu ma waajibayso niyatu lfaradniya, faradnimo sideedaba in la niyeys waajib ma, tukashadaas iyo salaadaas aad tukanayso magacaabisteed bisaa lagaa rabaa uu leeyahay. Marka lama qaadanayo, sidii saxda waajib waa niyatu lfardiyat duuna alidaafati, laakiin idaafat bimacnaa isnaad baa laga wadaa maanta. Duuna alidaafati cusjin ma waajibayso ila Allah, ilaahay la cusiye tacaala lawaa sare. Waa sidii aniga aan dhahno usalli farda duhr arbaca rakacaatin adaa'an lillahi tacaala. Isnaadka hadda ila Allah waxaa laga wadaa lillahi tacaala. Usallii waxaan tukanaa adduhra, duhur baan tukanaa oo fardan farad ah, lilaahi tacaala, ilaahay dartiisan uu tukanaa. Marka lilaahi tacaalaadaas inaad dhahdid waa kheer, laakiin haddaadan dhihin waajib ma oo korkaad eh waxyaaba oo markaas xataa niyadaada xataa lilaahi tacaala haddaadan ka dhihin xataa waajib, ilan salaadaas aad tukanayso ilahay lama tukanayso. Sidaas aaweed marka lilaahi tacaalaada la dhahayo suno leew. Sallii farda duhri ayaan tukanaa, duhur oo farad ah, adaa'an anoon waqtigiis ku tukanayo, farad oo waqtigiis ku gudanayo, lilaahi tacaala, ilaahay dartiisa inuu tukanayo. Adaa'an inaad dhahdi suno leewa, lilaahi tacaala suno leewa, laakiin wax kugu waajibayo saddexdaad aan sheegayno, duuna alidaafa ila Allahi tacaala. Waqiila waxaa la yidhi yajibu waajib baa qofka inuu yidhahdo lilahi tacaala, waa daciif. Wa cala alasaxi haddaan u qabano tustaxabu waa la suneeya lilahi tacaala in la yidhahdo adaa'an lilahi tacaala. Adaa'an maxaa laga wadaa? Salaada aad waqtigeeda ku tukanayso baa addi la yidhahdo. Adaa'an anoo waqtigeeda ku tukanayo salaadan lilahi tacaala, ilaahay dartiisana uu tukanayo, suno. Walasaxu haddaan u qaban yasixu ladaau, adda ayaa asaxaayo, biniyati alqadaa'i ayuunu ku asaxaa qado niyadeeda, wa cagsuhu maa dukirkan dabagediskiisuna uu asaxaa. Maxaa laga wadaa warkan? Adoo salaad adda gudanayo, salaada tusaale salaad subaxa la jooga, waqtigeeda idoo la jooga qadanimo u xirito, sallii farda subxi qadaan lillahi tacaala dhaan qadaan. Khadan waa salaad lasoo gudayo kaa soo tagta waa boosaanaqa, markaasaa dhahday qadaan aad ku xirto, way ku asixilay salaada. Ama salaad khalo ahayd, salaad cisho oo xal guulahay baad had khaleynaysaa, markaasa waxaa dhahday sallii farda alcishaa arbaca rakacaatin adaa'an aa dhahday, waana khalla salaadan waa salaad lagu lahay, waa adaa adinimaad u xiritay oo ku gudaylay dhibaat. Horta waa la fasiraa iyo waa la laqbaya haddii la yidhahdo adaa'an iyo khalaa'an isku hal guditaan le, adaa'an anoo gudanaay, khalaa'an anoo gudaay, waa un guditaan le. Keli waxaa la ogola laa kas markaad u yeelos ma la ogolo. Adoo og salaada waqtigeeda in la joogo khalaa'an haddaad aad kas aa u yeeshid ma lagaa yeela. Markii waa asxaysa aan ku dhawo waxaa waa markaa halmaa aa u yeeshid, adanimaad u xiritay mana xasuusneen salaad khado lagu lahay, misena salaadii oo waqtigeeda la joogaad waxaad u xiratay khalaa'an aa dhahday, halmaanan u yeeshay, ma lagu haysto salaadaas, way asixi. Laakiin kas markaa u yeeshid ma lagu haysta taas. Waa kana asaan u sheegay sheekh wuxuu ku yidhi walasaxu haddaan u qabano annahu ana alxaala washana yasixu ladaau, adda ayaa asaxaayo biniyati alqadaa, qada niyadiisa uu ku asaxayo, wacagsu salaad waqtigeeda la joogo inaad qadaan lilahi tacaala adhaad way asixi. Cagsin saas waa salaad qala aheedii in adaan adhaad way asixi, laakiin wadalika madkuurkan oo aan dhahon waa asixi aan dhahon waxaa waa cinda aljahli low qofka aqoon muulaab jaahilobkiya ma ogub waa mid iyo wa naxwihi jahli wax lamid eh, maxaa lamid eh wuu halmaansiyaanbo kas uma yeelinoo kale markaas leewa laa mutacamidan mid kas u yeelaya xaal uu yahay maka asaxeys. Haddaad kas u yeeloys falaa tancaqidu ma guntumayso salaatuhu qofkaas salaadiis. Kas waa adoo og waqtigiin la joogaad khalaa'an dhahdo, Wixiin qalama oo adda waay, waqtigeeda la jooga, aday kuu taalaa. Markaas adaa salaadaa ku dheedheelo, nin dheedheelo taa markaas ma lagaa yeela. Muqaabil asax wuxuu leeyahay sharadu waxaa la shardina niyat ladaa, shardha waay adaa'an in la yirahdo shardha waa leeyahay, ama awil qadaa, salaada haday qada tahay qadaa'an in la yirahdo shardha waa leeyahay muqaabil asax, laakiin waxaan sunna leewa. Fayaduru lghalad, gefka waa dhibaa buu leeyahay muqaabil asax, oo haddii la yiraahdo meeshii qadaa aheeday adaa'an loo niyeyso ama meeshii adada aheed qadaa'an loo niyeyso, wuu dhibaa, maadaama waxa ay waajib yihiin buu leeyahay. Muqaabilkan lama qaadano, ka gudub. Hadda hal martabaan ka baxnay. Haddii aad maskax leedihiin, waxaan ka baxnay salaada faradka ah markaad xirinaysid qaabka loo xirinayo. Keliya waxaa waajib kuu ah salaad tukashadii inaad niyeysatid, faradnimadii inaad sheegtid, salaad aad tukanaysidne magaceed. Usallii farda duhri, halaasa kuu kooban. Arbaca rakacaatin waa suna lewa, adaa'an aad dhehaysid suna lewa, lilaahi tacaala suna lewa, mustaqbil alqiblat xataa haddaa ku darsanaysa suna lewa, waa tan safiinadaba ay qoreysay, waxyaabahaas dhan suna lewa. Laakiin saddexdaa qalbigaa ma lagaa waa karo. Afka inaad ka dhahda xataa sunno waa noo soo saarto, laakiin qalbigaa ma laga waa karo. Usallii farda duhri, saddexdaas qalbigaa inay kugu xaadirsanaado. Waxaan tukanaa duhur oo farada. Salaada faradkee waa kaas xirashada. Salaad sunno baa tukanaysa oona sabab leh, idin see loo xirtaa? Waa tanaa bar. Wanaflu sunah, nafligaasoo dul waqti, waqtiga u saaxiibkaa kale ciid, salaada ciid oo kale. Salaada ciid waa suno oo waqti leh, xilli ciid leel tugtaa ma xil kalmaa tukan kartaa? Saakina meesha imaa salaad ciida tukanaa ma dhihi kartaa? May. Salaadaasoo kale oo sabab leh oona suno ah, ama yani salaadaasoo kale waqti leh dheh, ama awis sababi, salaad sabab leh oo ka salaati lkusuuf, madoobaadka salaadiisoo kale, qurax madoobaad, ama awil khusuufi, bil madoobaad, bishiyaa madoobaad mise quraxdaa madoobaad, waxaa suno ah laba rakac in la tugto. Sababaa keenta, sababta keenta maxaa waaye? Madoobaadkaas dhac dartiis wa. Kuwaasoo kalea tukanoosaa saliyeela. Kalfardi, farad waa la mid, fiimaa malladigin waa kula mid, sabaqa soo hormar. Horta Imaamu Raafici wuxuu leeyahay sidii faradka oo kale waayo, waxaa la niyeysanaa tusaale salaad ciid waamo, usalli sunnata alciid, usallin waa lagaa rabaa, waan tukana, ciidda magacaabisteedana waa lagaa rabaa, sunanimadeeda inaad sheegto waa lagaa rabaa oo kale. Saasuu dhaa oo min qasdi lficli, ficilka uqasidkiisa xaggii xaal uu ka ahaaday, fii maa sabaqa iwa tacyiini in la magacaabo, ka salaati ciidi lfidri oo kale layidha, ciidda magaceeda xataa la sheego, ciid kaleeda mee, ciid ulfidri, ciid soonfur haddii tahay, ama awinaxri, ciidda caraf haddii tahay, ciid uladxa ama ciid unaxri inaa dhaad, saasoo dhe. Iyo waraatibati duhri, duhurka raatibadiisoo kale, raatibadaasoo alqabliyati horeenta loo nisbiyey, ama awilbacdiyat, salaadaha rawaatibta oo shanta salaadood raacaya ayagana, usallii raatibata duhri oo kale, inaad raatibnimadii sheegtid oo kale. Marka sidoo kale min dabaati sababi, salaadaha sababtu saaxiib ah, ka taxiyati lmasjid oo kale, masjidka salaamtiisa oo kale. Masjidka markaad soo geshid suno waxaa inaadan fadhiisin oo lama rakac masjidkaa ku salaantid, aadna ku xiritid usallii taxiyat almasjid oo kale. Okay, waxaa ka mid ah warakcat alwuduu, weesaqaadka labadiisa rakac. Waxaa sunna ah qofka markuu soo weesqaad lama rakac inuu tugto. Waxaa ka mid ah walixraam, xajka markuu xarmanayo qofka in xajka xarmashadiisa ka horteeda laba rakac buu tukanaa, ayagina wuxuu u xiranaa wuu sheega. Iyo walistikaarat, salaada khayr weydinta. Istiqaarada waa taqaaniin oo qofka markuu arrimo muhim ah gacanta uu la geli rabo uu inuu sameeyaa laba rakac buu tukanaa, istikaar buu sameynaa, Ilaahay buu wixii ka khayr weydiisanaa: Ilaahu waxaan adduunya aakhira hadday khayr ii yihiin, Ilaahu ii waafaji, ii fududay. Ilaahu waxaan adduunya aakhira hadday shar ii yihiin, iga wareejiyo, khayrka meeshuu ku jiro Ilaahu ii geey iyo in igu raaligeli. Salaadaas la tukanaa iyadana waa la niyeysanaa oo faradkay la mid tahay buu leeyahay sheekhan, waa Imaamu Raafici baa qabo. Laakiin sidii saxdee Imaamu Nawawi oo noo soo wade, keli waxaa lagaa rabaa tukashadaasa Iyo magacaabistaas waayahay. Markuu wuxuu ku yidhi sunanimo inaad u niyeyso, usalli sunnata saas iyo saas inaad dhahdid khasab mahay, oo magacaabistaasa iyo waxaa lee lagaa rabaa iyo tukush ahaan inaad u niyeysid, waana sidii safiinadaba ayna soo beraysa. Wuxuu ku yiri marka sheekh, fa haadihi alarbacatu, afarta tana, yakfii waxaa ku filan fiiha arbacdan qasdu lficl. Waaya, meesha hadda aan soo dhaan ka salaati ciidi alfidri aw alnaxr waraatibati duhr alqabliya aw albacdiya, kuwaas qeybtaas qeyb israacsan waay. Waxaa waajib ah sidii asiga hadda Imaamu Raafici oo ka dhawaajiyey in salaad aad tukanayso usalli horta inaad u niyeysatid, haddana sunanimadooda inaad sheegtid, haddana salaadaas magaceeda inaad sheegtid, sidaasaa waajib ow leh. Hadalkaa harwo wa min dabaati sababi, sharax si fiican ula soco, war bilaabanaw kuwuu sababku saaxiibka ah sidii taxiitulmasjid, weysaqaadka labadiisa rakac, xajka xirashadiisa rakacyaashiisa, salaatul istikaar. Afartan wuxuu ku yiri qasdulficli bisa waajiba, usalli baad leedahay, walaa yajibu tacyiin, inaad cayintid oo salaada xataa magaceeda aad sheegtid waajib maan buu leeyahay. Fa hiya arbacadan mustathnaatun, mid lasoo istinooday, warkii hore waa laga soo reeba buu leeyahay. Ka gudub, iyadoo nii sabab le ah ba haddana wuxuu leeyahay salaad inaad tukud bisle inaad u niyeysa baa, yani ayagoo sunno sabab leh ah ba haddana wuxuu leeyahay musanifka kuwaan salaad inaad tukatid bis aad u niyeysanay oo inaad magacaawdid waxaas ma lagaa rabo. Marka waxaa la isku haystaa usalli sunnata inaad aadid iyo usalli salaata alciid le inaad aadid, salaadii le toos u aadid iyo sunanimada inaad sheegtid. Sidii hadda aan soo sheegin sunanimada in la sheegaa ku jiro, laakiin sunanimada in la sheego waa la isku haystaa, laba waja ay isku haystaan. Wa fii niyati nafliyati, sunanimada in la niyeyso, fiimaa maladigii dhexdiisa in sunanimo lagu niyeyso, dukira la soo sheegay, wajhaani, laba wajiha ka jira. Sidii raajiceen waa kana. Qultu waxaan leeyahay buu yidhi Imaamu Nawawi, asaxiixu, sidii saxiixa, laa tushtaradu niyatu nafliyat, usallii sunnata inaad aadid lama shardhinayo, wallahu ilaahi aclamu. Oo usallii salaata alciid keli, usallii salaata ciidi alfidri haddaa dhahdo okay, wa sunanimada inaad sheegtid shardi ma. Yakfi, waxaa kaafinaya meeshaad saa haddana waxaan soo qaad, waxaan noogu dhammaada haddana derajada labaad aheeday salaadaha sababka leh qaabka loo xirinayo. Maxaan halka rabaa salaad sabab leh markaan xirinayno, tukashadaas baad niyeysanayo salaad aad tukanaysaa magacaabe, salaad ciid aad tukanaysaa, ciid soo fur, usallii salaata alciid alfitr. Alo, asalaamu calaykum. Asidti, maasha Allah, alxamdu. Waayahay, marka labadaasaa waajib ku ah. Suno caada isku tukanaysaa marka ama sabab lahaynin oo wax keenaba aysan jirin oo adiga markaas iska rabaad, salaatuleelkiyaa ka mid caawaa soo kacday, waxaad dhahday waan tukanaa, salaadaan tukanaa, sabab keenta mal mataqaana, adaa rabtid inaad markaas ajir iyo waxaas aad ku heshid, sabab keenta mal. Taasoo kaleeti keli waxaa lagaa rabaa tukashadaas inaad niyeysid, usalli intaasaa lagaa rabaa, waan tukanooya alaasaa lagaa rabaa. Cajiib waa sunanimo inaad sheegtid iyo salaatu leyl inaad sheegtid, cid kaa rabta inaad tukanoos le lagaa hel, qalbigaas lagaa hel. Waa kaa wuxuu ku yidhi wayakfii, waxaa kaafinaya fi nafli, sunaha dhexdiisa, nafligaasoo almudlaqi liska idlaaqay, wahuwa naflaha mudlaqa aladii keewa laa yataqayadu aan ku qeydnaynin biwaqtin waqti walaa sababin, sababna aan ku qeydnayn. Waqti keena ma jiro sidii salaada ciid oo kale, sabab markaas keentina ma jirto, yacni taxiyatulmasjidkii iyo qurax madoobaadkii waxaasina ma ah. Markaas niyata ficli salaad, salaada sameynteeda inaad niyeysatid bis aa waajib kuwa. Waracad waa casharkii safiinada leh waxaan kala bixino intaas meeshaan u baahno. Darajada saddexaadna waa kaas. Intee wax laga niyeystaa marka? Su-aal waaye. Qalbiga wax laga niyeystaa.
Haddaad maanta afka usallii aa ka dhahdid, qalbigaadan aysan jirin usallida, salaadaada ma jirto. Laakiin qalbiga haddaad ka dhahdid, afkaada ka dhihi, salaadaada kuu jirtaa. Afkii qalbiga haddii iswaafaqaan, waaba sidii la rawo sunnada aheedu. Waa ka waniyatu, niyada, alqalbu, qalbiga. Meesha wax laga niyeyso waa qalbiga. Wa maxaluhaa alqalbu, waa tii lagu dhahay. Falaa yakfi nutqu, dhawaaqid ma kaafinaayo, maca gaflati alqalbi, qalbiga halmaankiisa la jirkiisa. Niidiyeed ku dhawaaqaysa usallii farda duura dhoosa, qalbigaan adduunka loo jiraa, salaadna geloos jiro bis, waa dhawaaqaas wax kuuma tara. Walaakin ay sii ahaatay, yundawu nutqu, dhawaq baa la suneeyaa, qubayla takbiiri, takbiirta horteeda yar. Inaad intaadan Allahu akbar dhihin inaad xiritid, afkaa ka dhawaaqda sune, usallii farda duhur arbaca rakcatin nadhad. Sabab liyusaacida lisaanu, carabka siduu u saacido, alqalba, qalbiga siduu u waafaqo, carabkii qalbigiisa isku waafaqaan, inaad usallii afka dhaadida suna. Wax diidi karin male sunnadaas in afka lagu dhawaaqo. Maanta waxaa laga yaabaa kuwa naga soo horjeedaan usallii usalliida maanta wax xun inay kaaga dhigaan. Usallii wax fiican waa inaad afkaas ka dhawaaqdid, qalbigaadi afkaas ay isku waafaqaan. Hal rukni saasoo nagu dhammaa. Rukniga labaad waxaa waa takbiirat lixraam. Aan barino athaani, rukniga labaad, takbiirat lixraami, xerashada Allahu akbarteedii. Shariifo, takbiirat lixraam, maxaa takbiirat lixraam lagu magacaabo?
Xiritaanka ay xarimayso, sida hadalka oo kale, wax cunista, wax cabista iyo hadal oo salaada waxyaalaha ka baxsan iyo adkii ka baxsan oo aan ku banaaneyn, taasaa lagu magacaaba.
Ixraam sababta xerasho, ixraamna waxaa naqaanaa wax la xarimay waxaas inay yihiin. Ixraamna waxaa loogu magacaabay takbiirtan waxbay xarime. Maxay xarime? Waxay xarime maanta markaad caadi aad tihid, wax kastaa kuu furay, inaad socotid, inaad jiifitid, inaad wax cuntid, inaad wax cabtid aa kuu furay. Maalintii takbiirtaas ku dhawaaqd, Allahu akbar aad dhahdi, bis way ruux xirnaa tahay. Maxaa kaa xaaraame? Socodkii iyo sheekadii iyo adduumaadkii kale bisoo xalaal may ku yihiin? May, way kaa xarimta. Saasaa horta loogu magacaabay takbiirtan takbiiratulixraam. Ogoowo, salaada intaad ku jirtid hasha takbiir waajib ee taas leewa. Wixii kale Allahu akbar, samic Allahu liman Allah, waxaas dhan sunu leewa, welba shuut leewa. Hadaa ka tegto wax lagaa rabo. Salaada intaad ku jirto hashaas takbiir baa waajib ah oo lagu xirnaa bis. Allahu akbarta waajib hashaas wa. Ka gudub. Takbiirtan shuruud bay leedahay. Waada aragteen, safiinada waad kusoo barteen, 16 shardi waa tan loo yeelay. Waa kana barmarka takbiirta ida laftigeed. Athani, rukniga labaad, thanigaasoo min alarkaani, arkaanta ka mid ah, takbiiratu lixraami waay. Thani, midka labaad, thanigu min alarkaani ka mid ah, takbiiratu lixraami, xarmashada Allahu akbarteedii. Wayatacayanu, waxaa ceenoowaayo, cala alqaadiri, midka awoodo, binudqi, soo qadir, dhawaaqitaanka qofka awood waxaa ku ceenoowaayo Allahu akbar inuu yidhahdo. Qofkiiba awoodo inuu dhawaaqo, waa dad af leeyahay, qofka hadli karo, Allahu akbar inuu yidhahdo ceenkuwa. Falaa yujziu, ma gudaayo, Allahu kabiirun, Allahu kabiirun lagaa yeela. Bimacnaa Allahu akbar, Allahu ilaahay akbar weyn waay, Allahu kabiirun, Allahu ilaahay kabiirun weyn waay, iyadoo saaseed ma lagaa yeela oo nabiga lagama soo guuriyo sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa lagaa rabaa Allahu akbar. Waxaa kalaa kaafinayni wala araxmaanu akbar, Arraxmaanu akbar. Arraxmaan maxaa? Arraxmaan Allah naxariiska badan hee, akbaru midkii weyn waaye. Sax baa, Ilaah weyn ilaad waa noo sheegaysaa, laakiin haddan cid kaa rabto waxaad cid ku dirsatman, maxaa lagaa rabaa? Allahu akbar. Laakiin waxaan wax dhibeynin Allahu akbar iyadoo la haayo, ziyaado haddaad keentid waxba dhiba. Walaa taduru ziyaadatu, ziyaado waxba dhibeys, ziyaadadoo laa tamnacu lisma, magaca aan reebin. Ka qowlihi, musalliga qowlkiisa oo kale waa uu yidhi Allaahu akbar, Allaahul akbar aan nidhaad. Allaahul akbar muxuu keenay? Wuxuu keenay alif iyo laam dheeri ah. Allaahul akbar wax ma dhibayo. Allahdiin waa haynaa, akbarna waa haynaa, alif laama meesha soo gashmo, dhib mal. Allahu ilaahi alakbaru waay midkii weyn, taasoo kale wax ma dhiba. Biziyaadati laam, laam in la ziyaadiyine xaal ay ahaatay takbiirta oo Allaahul akbar, taasoo kale wax ma dhiba. Waxaa kale wax dhibeynin wakadaa Khilaafaa ka jira tane. Wakada waxaa la mid eh laa yaduru uusan wax dhibeynin Allaahu ljaliilu akbar, Allaahu ljaliilu akbar. Allahu iyo akbar dhexdooda maxaad gelisay? Wax kalaad gelisay. Allahu Ilaahay, Allahaasoo aljaliilu ee weyn, akbaru mid weyn wa. Okay, Allahna waa lahayaa, akbarna waa lahayaa, aljaliila dhexdaa soo gashmo wax ma dhibaa fi lasax waa lagtan khilaafaa ka jira. Wakadaada khilaafaa ka jira. Xitaa safiinadu aad kusoo bariteen, safiinada ma ogoleenin Allahu aljaliil akbar iyo waxyaabaha safiinada way diideysa. Masale khilaafi waaye, laakiin laftigeeda sida raajix oo way jirtaa. Ilaan safiinadii hadda iyo kitaabka markii laisku eegyaa weyn kanaa weyn aad qaadanaysaa, laakiin masalada khilaaf inay tahay waa ujeednaa oo meesha waxaa ka jiro fil asaxa lagu dhoway khilaafa meesha ka jiro, laakiin sidii raajix oo Allah iyo akbar haddii lagaa hayo waxyaabaha dheeri aad kusoo dirtay dhibaat madha. Wakadaa waxaa la mid ah kullu sifatin, sifo kasta ayaa la mid ah, sifadoo min sifaatihi, Ilaahay sifaatkiisa ka mid ah, tacaala alwaa sareeya. Sifa kasta meeshaad Allahu ljaliilu akbar aa dhahd, Allahu lcadiimu akbar haddaa dhahd, Allahu lxaliimu akbar haddaa dhahd, dhibaato ma waa sifaadka Ilaahay oodna kusoo dirsat. Laakiin goorma maa muddadii buusan dhib lahaynin lam yadul uusan dheeraanaynin biha sifada alfaslu, fasalkuusan ku dheeraan. Allahu iyo akbar dhexdood hal hooshee soo gasho Allahu alxaliimu aljaliilu alkhabiiru alkabiiru Allah, markaas akbar aa dhahdo dee warkii kuu dheeraad maxaa dhow? Haddii warka uu dheeraanayo markaas mala ogol. Muqaabil asa wuxuu leeyahay taduru wayba dhibay biziyaada sideeda Allahu akbar dhexdooda wax soo gali kar mala leeyahay muqaabil asa. Waa sidii safiinada ugu qornaa jira aad taqiin. Taduru ziyaadatu, ziyaado way dhibay fi sifaati, sifaat in lagu soo ziyaadi waaba dhibay, lama ogol buu leeyahay muqaabilka. Ka gudub. Laa akbarullah, akbarullahu lamid maahin. Anaad waxaan dhahnamo ziyaado wax ma dhibeyso kallaahul akbar yiraahdo, wakada allaahuljaliilu akbarna wax ma dhibeysanaan, laakiin laa akbarullah ma taas lamid ma oo fa inahu akbarullah yaduru wuu dhiba. Salaadaa gilowsa akbartaa soo hormarso, akbar Allah adha, Allahu akbar, meesha salaad ma kuu taal ilaan khabarkiyaa soo hormarisay, mubtadaiyo gadaal aa gees. Shuruudada ah oo takbiirtan waxaa ka mid ahaa tartiib in la tartiibiyo oo Allahda ay soo horeyso, akbarna ay dambeyso. Sidaas aaweed marka akbar Allah hadaa dhahday salaad maku jirto, inahu yaduru waay cala saxiix haddaan qabo. Muqaabil baa wuxuu leeyahay laa yadur, wax ma dhiba akbar Allah baa dhihi karta, lama qaadan, waa taxiif. Wayajibu waxaa waajiba an yukabira inuu takbiirsado shaksiga qaa'iman xaal u yahay asigoo taagan. Goortuu takbiirsanaa goortee waa maroo taagan yahay, xaysu meel yalzamuhu musalliga uu laazimay alqiyaamu istaag. Haddii yahay ruux inuu istaag waajib uu ku yahay, tusaale nin oo istaagii awoodo salaad uu tukanayn farad ewa, laakiin haddaad istaagii awoodin oo adiiba curyaan aad tid, markaas fadhiga aad tukanaysa ka xirinaysa. Sidoo kaleeti haddii salaad sunno leh aad tukanayso adoo caafimaad qabaya fadhi ka tukan kartimo, haddina fadhigaas waad ka xiri kartaa. Laakiin qof caafimaad qabo haddii aad tid salaad aad tukanaysin farad u yahay, waad istaagaysaa oo takbiirta adoo taagan bay dhacaysaa. Waan yusmica haddin musalliga inuu maqalsiiyo nafsahu, nafsadiisa inuu maqalsiiyo takbiirta. Waxaad niidka dhedhehaysmay nafsadaada inaa maqalsi saas. Wasunnatu sunnadu waxaa waay an yajhara shaksiga inuu an yajhara inuu ku jahro bihi bitakbiiri alimaamu, imaamka inuu ku jahro, wa bibaaqi takbiiraat, takbiiraadka kalena imaamka inuu ku jahro. Qofka markuu imaam yahay Allahu akbar kor inuu u qaado dadka maqalsiiyo, xataa takbiiraadka dhanbo inuu ku jahro imaamka. Maa mumkin wayusira an yajhara wayusira inuu sireyso biha bitakbiiraati alma'muumu inuu yani alma'muumu ma'muumka iyo almunfaridu ruux keligiis. Haddaad ma'muum tihid ama haddaad munfarid tihidne takbiiraadka hoos leh inay ahaadaan maadaama aadan imaam ahayn. Saasaa sunna. Ka gudub takbiirtii waad ka suwaas maanta Allahu akbar afkaa maba soo qabana ma kasiisi waa fasirine Af Soomaali ahaan Allahu akbar maxaa laga wadaa? Ilaaha weyn waa Ilaaha weyn waa salaad ku gele. Haddaad luqada kale iyo waxaas markaas aad tihidne hadba luqadaadaad ka dhiganaysaa ilaa aad kasoo barinaysa Allahu akbar ilaa afkaa uu ka baranayo Ilaaha weyn salaad waad ku xiri karta. Waaya marka wuxuu ku yidhi sidii faatacdoo kale maata faatacda waan arki doonaa faatac inaa fasirid ma lagaa yeelaya ilan qur'aan wa qur'aan af kalena ku fasirid ma lagaa yeelaya.
Laakin waa un dikri, dikrin waa la ogolyahay la fisir. Waman qof cajaza ka tabar dhigay can nutqi dhawaaqitaan oo bitakbiiri inuu ku dhawaaqo ka tabar dhigay bilcarabiyati, biluqati alcarabiyati, luqada carabiga inuu ugu dhawaaq ka tabar dhigay, hee, tarjama wuu fasiranaa biayi luqatin, luqatii ka ahoo buu ku fasiranaa, luqadaasoo shaaa uu doonay, luqaduu rabo ku fasirna. Marba dus Allah akbar kariir luqadus rabo iska dhigana, af Soomaali oo ka dhigi karaa, English oo ka dhigi karaa, wuxuu rabaa siga waaya, ilaan carabi ma kasaaya. Wajaba tacallum lak, barasha waajib ah, in qadar haddii uu awood had inuu soo barto khasab, markuu dugto ka bacdi waxaa la rabaa inuu soo barto Allahu akbar. In qadara calayhi, in qadara haddii uu awoodo shaksiga calayhi cala tacallumi barashada, walow bisafari, safar Allah ka dhig. Meeshaan ma joogo qof oo Allah akbar ku baraa dhan ma joogo, meel duura joogtaa oo baadiya xoolaa la joogta, bagaal la raadi kartaa. Nin Allah akbar maanta ku baraa waa inaa raadis, meeshay kashid waa inaa raadis, waajibay ku tahay, safar baad u gashiday. Yuusanu waxaa maalin kasbis waa ilaa haweenaan ku xirnaa ma lagaa yeelay, inaa soo barid waajibay ku tahay. Wayusanu waxaa la suneeyaa rafcu yadayhi, musalliga labadiisa gacmood inuu kor yeelo, fii takbiirihi, musalliga takbiirtiisa dhex. Markaad Allah akbar dhehaysidna waxaa sunaa labadaada gacmood inaad saas u koryeesho. Waxaa ku jir baaliyin afkaadina waxaa dhowsa Ilaaha weyn, gacmahana saa markaa dhahdiis saan Ilaahay inuu dadka dhan ka sareeyo oo weyn yahay baad tilmaamaysaa. Saan iyo afkaadii saa markii iskeenaan Ilaahay baa weynaan u tilmaamaysaa. Marka sunnadu waxaa waa saas inaad dhahd waaya oo gacmaha in kor loo qaado. Qaabka kor loo qaadayna asaa noo sheegaya, wuxuu ku yidhi lilixraam, markuu xeranaya gacmaha inuu kor u qaado liajli ixraam, walow mudajaca, ruux jiifa la allaag dhig, waa xanuunsantaha jiifa tukunoosa, ama adoo caafimaad qabo sunaa tukunoosa, jiifaad ku tukunoosa, gacmaha saasna sun le. Wayarfacu wuu koryeelaa shaksiga humaa yadeynkii buu koryeela, inte u geenaa xadwa mankibey, labadiisii garab qaabilkooda, labada garab ku aadankooda oo geena. Bian yuxaadiya inuu qaabilsiiye waa shaksiga, ama bian yuxaadiya inuu qaabilo waa dheh adraafu asaabicihi, shaksiga farihiisa farahaasa foodooda, aclaa uduneyh, labadiisii dhego meesha ugu sareeyaan inay gacmahaas ku aadaan. Yani dhegaa qawm ku dhahay, laakiin gacmaha meesha inay ku aadnaadaan oo kale saas markaa dhees hay. Wa ibhaamaha, yani wa ibhaamaahu, shaksiga labadiisii suulle, shaxmatay uduneehi, shaksiga labadiisii dhego cadiintooda inay ku aadaan. Kuwaan waa meesha hilibkan jilcan, farahaad markii meeshan ku aadaan oo kale, labadaas suulna inay ku aadaan oo kale labada dhego, macnihii qawm ku dhowey, laakiin inay ku aadnaadaan aadana ahaan markii la fiiriyo farahan meelahan oo kale inay ku aadnaadaan, labadan suulne cadiinta inay ku aadnaadaan, saas oo kale baa la dhaha. Hay welbo dhabarkan oo calaacashan waxaa la rabaa garabka inay ku aadaan saas saas, marka saasaa dheh waaya. Suulasha kuwa intay ku aadayaan, kanna wuxuu ku aadaa inta faraha foodoodin dhiga qaybta ugu horeysay ku aadaya, saasaad leedahay, saas markaas saas dheh. Okay, afarta mar oo gacmaha kor loo qaadayo ood safiina lagu aragtay saas way. Waa markii la xirana, markii la rukuuc rabo, markii samic Allah lahay, markii ataxaad kor laga soo kaco, waracad waa. Marka labadiisii suulna saasoo kale, labadiisii dhiga cadiintooda oo qaabilsanaa. Waraaxatahu meeshaa marka waxaa ku idmaarnoo ka maqan mudaafaa ka maqan ahne waa dahra soo qadirine. Waraaxatahu labadiisii calaacaloodne mankibeehi labadiisii garab oo yeela haddaa dhahde saamaa dhahay calaacal anagtana u naqaana saamaa dhihi had saanaa soo dhahno maa soo dhigin, haddana calaacaladii garabkay aadaya hadii la saa in la dhahay noqoni saas maa. Marka maxaa leenaha? Marka dahri soo qadiro waraaxataahu wa dahru raaxateehi dhe, labadiisa calaacalood dhabarkood. Marka waa labada calaacal dhabarkood waa garab ku aadaa. Marka saas waa marka haadidka markaasuu imaan kara. Waraaxataahu wa dahru raaxateehi, labadiisa calaacalood dhabarkood hee baa mankibeehi, labadiisa garbood baa ku aadaya. Waa kaaba wala saxu haddaanu warkaas waa kaa haray. Wala saxu haddaanu qaban asaxaasoo fii zamani rafci ahaa, goormaa gacmaha kor loo qaadadaas? Waa kana anal baro Kor u qaadidda zamankii dhexdii ahaa waxaa waay rafcuhu musalligii inuu koryeelo maca ibtidaa'ihi ibtidaa'i takbiir, takbiirta markuu bilaabayo oo gacmihiis kor u qaada. Wayusanu waxaana la suneeyaa intihaauhuma yadeenka kor u qaaditaankiisa inuu dhammaado. Muxuu ku dhammaanaa? Macan si wada jir eh xaal u yahay inuu ku dhammaado. Maxaa waa wada jir? Yacni takbiirta markii dhammaanayso asigana inuu dhammaado. Takbiirta markii la bilaabayo saas kor loogu qaado, markii dhammaanayso uu la dhammaado. Ha muqaabil asaxba wuxuu leeyahay yarfacu musalli wuu koryeelaa qabla takbiir, takbiirta ka hore ayuu koryeelaa, intuusan Allah akbar dhihin buu koryeelaa. Dadka had markaad fiisi saasay u badi kow qofka meeshuu istaaga saas u dhaha, kaasoo Allah akbar dhaha, xataa usallida markuus dhaha saan dhaha usalli fardo dhuhur as dhaha Allah akbar markuu dhowbis waab soo celino. Saasay dadka ay sameeyaan. Muqaabil aqaw adiga usalli usalli markaa dhehaysaa aad Allahu akbar afkaa markaa ku dhaqaaqaysa la rabaa gacanta kor noqot akbar aad markaa ku dhawaaqaysane gacanta inay ku haysta la rabaa. Waxaan dhan sunna le waaya. Muqaabil asax wuxuu yarfacu shakhsiga wuu koryeelaa qabla takbiir, takbiirta korteeda gacmaha koryeelaa. Usalli markaa dhahda had dadka saas weynaa usalli markuu iyo gacmihiis kore u jira. Wayukabiru wuu takbiirsanaa buu leeyahay muqaabilka maca ibtidaa'i lirsaal, gacmaha soo raaracitaankooda bilaawiisa la jir. Allahu akbar markuu dhow gacmihiis soo wadaa bas intuu soo wadaa waa sidii hadda dadkay sameeyaan buu waaya. Wayunhii wuu yooleena ama wuu yani waayahay sax. Wayunhi waa yooleena hi takbiirta maca intihaa'i irsaalka dhammayskiisa agtiis ama la jirkiis. Markuu gacmihiis oo toos inuu keen takbiirtiisa saasay ku dhammaanay ku dhaa muqaabil. Laakiin markii koob saan la dhaa markaa sidii adi oo raajixa waxaa waay raajixa takbiirta marka Allah akbar dhows le gacmaha kor u qaadi, ra'daas markaa ku dhawaaqaysan gacmaha soo celina oo wax saas meesha lagu hayo ma ab intaas meesha aan u ba takbiirtii niyada inay is la xiriirsadaan ayaa waajiba. Xiriirsigaas la xiriirsanayana waxaa jiro istixlaar oo xaqiiqi ah iyo istixlaar curfi ah. Istixlaar xaqiiqi waxaa la yidhaahdaa niyadaasa markaad Allah akbar dhahoosba waxaad niyadaada kusoo xaadirinaysaa arkaanu salaad dhan oo had aan tiri doono xabad xabad iyagoo ah iyagoo mufasala la kala bixiyey aad niyaddaa kusoo xaadirinay. Waxaad niyaddaa kusoo xaadirinay haddana salaada magacaabisteeda, salaada faradka aad tukuroos faralnimadii haddii niyadaada inuu ku jiraado. Haddana haddaad oo ma'muumtiidoo kale niyatul iqtidaana in lagaa helo goorma takbiirta bilowda Allah akbar bilowda ilaa iyo dhammaadkeeda. Taas markaad fiirisid waa qof bini aadam uu samayn kara maba inta yaroo Allah akbar aad dhahoosid inaad qalbigaada kasoo dureerisid arkaanu salaad dhan qalbigaada iyagoo oo kalbabaxsan hal mal hal hal inaad u niyeysid. Ka bacdi takbiirtii yani tacyiinkii faradnimadii iyo salaada yani inaad ma'muumtiid ama dad inaad gudaynoos waxaas dhan qalbiga hal mar in laga helo way adagtaa. Imaamu Nawawi marka wuxuu ku kaaftoomaa istixlaarka oo curfiga. Curfiga waxaa waaya istixlaarka curfiga salaad arkaanteeda 13 baa soo dhanmo, 13daasaad qalbiga ku haynaysaa iyo salaad aad tugunaysid magacaabisteeda iyo salaadaas faradnimada bis. Intaasaad niyeysanay salaadina arkaanta 13na taa bis kor ahaan lay ka hayni. Intaas adoo niyeys ba Allah akbar dhe. Waxaa la yidhahdaa marka curfi buu noqonaa istixlaar oo curfiya welbo xaqii. Haddii markaas takbiirta iyo intaad niyeysid marka isku dhammaysid, haddii la isku dhameeyo curfigu wuxuu noqonaa istixlaar curfi ah welba xaqiiqi buu noqonaa. Haddii markaas intaad aan sheegayn aad niyeysat, haba niyeysatide takbiirta qaar ka mid ah iyo intaana iswaafaqeen, istixlaar curfi ah buu noqona. Istixlaar oo curfi ah iyo muqaaranana muqaarano curfiyay noqonaysa. Muqaarano curfiya iyo istixlaar curfiya ayaa meesha ka imaana.
Marka intaa ilfiya wayajibu waxaa waajiba qarnu niyat. Imaamu Nawawina taasoo ku kaaftoomo curfiyadii bis kali. Waxaa lagaa rabaa adiga salaadaas markaad xirinaysid arkaanu salaad inaad markaas korka haysid 13daas, qalbigaaga ku jiraato bis, iyo wixii hadda aan sheegin, faradnimadii salaadaas aad niyeysid iyo salaadaas aad tukanayso waxay tahay. Haddaad maamuumteed maamuumnimo inaad markaas qalbigaaga kugu jiraato. Halaas markaad dhehayso waa takbiirta, markaa ku dhawaaqaysa halaasaa lagaa rabo. Way adagtahay, dad badan salaada ma tugtaan. Salaada markii la tukanayo markaad xirinayso takbiirta waxaa la rabaa markaad Allah akbar salaad ku xirinayso ku dhawaaqayso halhaasaa lagaa rabaa qalbigaana ku jiraa. Koona meel kale iska fikiro salaad markuu xirinayo halis waa salaad markii la xirinayo, ciyaar ciyaar baa salaadaas. Okay, aanu fiirino marka. Wayajibu waxaa waajiba qarnu niyati, niyad inay la xiriirsato, bitakbiirati, takbiirta inay la xiriirsato. Maxaa waa kaas? Bian yatasawara, wadalika kaasa bian yatasawara, kaan yatasawara inuu suureysto waa shaksiga, fii dihnihi maskaxdiisa inuu ku suureeyo, maama aladii uu ku suureeyo yajibu waajibayo maaga fi niyati niyad u waajiba. Saddexdii hadda aan soo sheegay niyad aa kusoo barinaysa oo maa yundabu la suneyna. Maxaa waa waxyaaba la suneyna oo wixii hadda aan soo sheegay niyat lidaafati oo kaleeti lilahi tacaala iyo adaa'an iyo mustaqbal alqibla, kuwaas oo kale dhan inaa qalbigiisa uu kusoo xaadir. Haya, min qasdi lficli waxaa waajib maxaa waa min qasdi lficli, ficilka maagitaankiisa xaggii xaal uu ka aadi wa gayrihi, qasdulficli iyo tacyiin iyo faradnimo taasaa waajib eh qalbigiisuna uu kusoo xaadir. Goorma? Qubayla takbiir, takbiirta horteeda yar, takbiirta wax yar ka hor, wax yar oo wayastamir shaksiga uu daa'imo mustaxdiran xaal uu yahay asigoo xaadirsaday lidaalika madkuurkaas, asigoo intaas qalbigiisa ku jiraan, min awali takbiiri, takbiirta awalkeeda, ilaa aakhirihi, takbiirta aakhirkiisa laga gaaro, awalu takbiir ilaa aakhirihi, inaad halaa intaas qalbigiisa uu ku hayo baa waajib. Waqiila waxaa la yidhi yakfii waxaa ku filan qarnuhaa niyad inuu la xiriiriyo biawali takbiirta awal, takbiirta awalkeeda bis niyadiisa haddii laga helo waajib. Wain gafala walow gafala, yani intaasoo ku filan oo leeqiil. Wain gafala walow gafala, hawa halmaamo qofka, canhu can ilmustaxdar, kii la soo xaadirsaday hawa hilmaamo, fii baqiyati takbiiri, takbiirta inta harsaneed, takbiirta bilowgeedas intaan qalbigiisa soo xaadiri, racda markuu ku dhawaaqayo inteedan qalbigiisa waa ka bixeen, taas dhib male, laakiin bilowbe haduu markaas intaas la yeelo way ku filantaa buu leeyahay qiil. Imaamu Nawawina qiilkan uu doortay. Wakhtaara Nawawiyu wuxuu doortay aliktifaau kaaftoomid bilmuqaaranati, muqaaranada lagu kaaftoomo xiriirinta, muqaaranadaasoo alcurfiyatu caadadka loo nisbay. Keli waxaa lagaa rabaa salaadaas markaad xirinaysid intaad aan soo sheegin in laga qalbigaada aad ku haysid takbiirta markaad kow bilaabaysid inaad ku dhabayso xataa khasab arkaanu salaad oo mujmal ah iyadoo kooban inaad qalbigaaga ku haysto saddexnimadeeda iyo salaadaas aad tukanayso magacaabisteeda iyo faradnimadeeda iyo haddaad maamuumtiid maamuumnimadaas, intaas inaad qalbigaaga ku haysto bis. Qayb ka mid ah takbiirtan intaas in laga dhex helo, intaasoo imaamka ku kaaftoobi waaya war dhammaado. Marka Imaamu Nawawi intaasoo ku kaaftoomay bixaysu meel yucaddu musalliga lagu tirinaayo curfan caadad ahaan ana niyatahu musalliga niyadiisa mukhaarinatun inay tahay mid la xiriirsatay litakbiirati, takbiirta mid la xiriirsatay, qadir intaas laga tiri kar bisaal rabo. Bian yafcala musalliga inuu sameeyo wa majhuudahu midkuus ku dadaalay fii cadami alghaflat, halmaanka waayitaankiisa dhexdiis, can niyati, niyada xagga, yani midkuus ku dadaalayo inta yaroo asiga markaas oo salaad takbiirtaas qaybta hore ugu dhawaaqay inta had aan soo sheegin inuu qalbiga ku hayo, intaasaa laga rabaa bis intaas. Bian yafcala wadalika kaas bian yafcala musalliga inuu sameeyo waa majhuudahu midkuus ku dadaalay inuu ku sameeyo intaas takbiirta, inuu markaasa qaybteeda hore xataa inuu markaas raacsiiyo, laakiin fii cadami alghaflat, halmaa in la waayo can niyat isla xil intaas dhan markuu saas sameynayo niyadiisa inay joogaato halaas yar. Athaalithu billahi towfiiq.